Haye.
Caawa Ramadaan waaye.
Haye.
Shalay nin ma wareystay?
Haa.
Fiidiyuu adduunkaa soo daatay.
Haye.
Shalay kitaabkii la maray.
Haa, waa daawanaya kitaabka wallaahi.
Waa hore ka soo baxay.
Wallaahi.
Kitaabkii horena ka soo baxaan ku dhahay, maba daahinba, kitaab ma daahayo.
Ma daahaye.
Ninkii afaariiso dhan waa la keenay, isagoo gabadhiista ka dhanaansanaya, isagoo maamadii oo lugta saaranaya qaylaayo, wixii dhan waa la keenay. Cajib.
Okay, caawa dib maugu soo furaya markaa barnaamijkii mise isaga maxaa la samaynaya?
Hadduuba nool yahay waay. Soy le wixii dadka u qaqayba suuqa gilis lama rabin, suuqa gilis mogta caawa rab in laga horshado mogta.
Okay, hadda hadduu sii ogyahan, hadduu imaan waayana?
Wallahi xaaladdu waa adagta.
Ilaaha sahlo, wallahi ceeb ilaaha astur.
Baabajey hadduu baabajey ka war naag miskiino oo nin jareer laga gubo oo isoo waca, ma la qabaa, ma la qabaa, isoo qor gabar, gabarta ma la qabaa, baabajey dhahay habarta ma la qabaa.
Baaba maxisoonis miya?
Acuudu billah, wallahi baabajey sidoo malee ma ana luuqii soo gal gabarta qurux lee waaye, ma la qabaa, ma la qabaa. Anna waxaan u maleeyay nin oo bini'aadanimo inuu gurmad rabo oo cidda wax u qabanayo oo gaaraasa dhibaatada loo geystay.
Kaalay Daahirow, laakiin waxaa la soo qorayaa maamada ilaahay baa naga ogey, qaad bay isla cuneen, ma run baa taasi?
Maya, maya, ida qaad ma cunto, ida qaad ma cunto, laakiin ani waxaan u qaata fiiri ah, ilaah baa naga og an, laakiin waxaan u qaatay Maamada inay subax hore u wacay ninkaan oo marqaansan, kadibna uu dhahay lacagan kuu soo qaadaa.
Ilaahay og.
Naagaha wax lagu shaqaa soo taqa sooma oo lagu sheekeeyey naagaha waa dini furus, inuu dhahay waxbaa meel kaga hayaa iyo waxaas, qofta uu marsaday soo marqaansan odayga, kadibna uu uurkaa soo baxay, lacagtiina uu keeni waayey. Saasay ani ila tahay, laakiin Allahu aclam.
Ilaah.
Ma fahmi?
Waa anaga dhanba la tahay. Okay. Waa anigaba saan u fikiray waaye maanta.
Haa.
La ilaaha illa Allah.
Haa, laakiin ilaahay wallaahi oo billahi oo tana bay ku sheegi baabaji luqunta soo gala gabadha ma la qabaa oo weydiiyey bal aqla cid oo
Baabajee asaga habar islaan gabar yar wax ma ka fogtaan saaxiibka, ilaah barakeeyo.
Ha, haddana markii la dhaho waxaan maxaa usoo was ooyinsiina.
Waabu ooyaaba, adaaba daalac lagu raacaaba.
Maa wallahi was ooyin billaahi ayadaygu weyn.
Daahiro, waxaan kuu soo wadaa, Daahiro, waxaan kuu soo wadaa, anigii wiilku waa kuu soo soconnaa, adeerkaan u ahaa. Waxaan kuu soo wadaa codad muhiim ah oo maayarka xataa Nairobi uu laga duubay saaka asagoo hadlahaya. Codadkaas iyo codad kaloo badan baan kuu soo wadnaa. Gabadhiina saad u ogtahayba saaka 10 qol way fuushay, ayada laftigeeda codod baa laga soo duubay. Meesha ay joogto Nairobi maaha, waa Uganda, Uganday joogtaa. Waxaan kuu wadaayoo kale akhbaar ah inaysan xaamilo ahayn ee ay rabto inay dhoofto oo waddanka ka baxdo Uganda. Arrimo badan baa iska jira inaad eero ma fahanti?
Soo dhow, anna waxaan ku hayaa video wiilkii oo shaqadiisii wata. Wiilkii oo marqaansan oo shaqadiisii wata ku hayaa.
Kitaabkii xaqii baa dilaacay, kitaabkii xaqii baa dilaacay.
Wiilkii oo shaqadiisii wato oo marqaansana ku hayaa.
Maya, maya, wiilkan waa wiil nin raga weeye, wax waa laga duubi karaa, waxa wax ka duubay, laakiin waa dad Xamar jooga hadday u badato.
Maaha, maaha, waa gabadha waay.
May, gabadha maaha.
Gabadheer waay.
Anaa ku dhahay gabadha maaha.
Ansada annaga information.
Daahir bay maqlay.
Sorry,
Anaa ku haya.
Fiiri.
One minute.
Daahir bay maqlay.
Aan dhamaystii kaaja.
Waa ku siinaya wasak busy ahay.
Daahirow.
Arrin aad laba gidigan muhiim ku ah wallahi ayaa bilaahi ayaa.
Cabdiriil oo ku siinaa bowe.
Daahiro, waxaan kuu hayaa xaqiiq baan kuu hayaa.
Cabdisabiya laga qabsado.
Codad badan wiilka si fiican waa u wada hadalnay. Social mediaha dadka ku jira aniga cid iga xigta ma jirto dhabta marka laga hadlo. Si toosa oo xaqiiqaan u wada hadalnay. Group baan iskugu tagnay. Dad badan oo Nairobi jooga oo maaragtay jiifafa oo xataa mareexaan ah oo reer Warsama, si fiican baan u wada hadalnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil Ramadaan weeye, kelmad bayna inaana ka sheegayne, cid idhaarsanaysa ma jirtee. Gabadhaas wuxuu yidhi haddii caawa ay run tahay oo la leeyahay dadka social mediaha ama qolka Daahir Calasow Gabadhaas uur baan leeyahay ay leedahay. Qof aniga iga socda iyo qof Daahir Calasow uu diro, inta la isku daro ha laga soo qaado tijaabo gabadhaas dhacaan ha laga soo qaado. Uur xataa ma lahan baa la yidhi gabadha. Jiifkii baa hadlahayaan ku yidhi oo codkiisu duban baan ku haynaa. Marka goordhow Goordhow baan ku imaanaynaa insha Allah.
Imaada.
Daahir, may maqlaysaa?
Lacagaa ku socoto.
Daahirow.
Gabadha uurkeeda.
Daahirow.
Soo iga hormar waaye.
Daahirow, ereyadaana ku darsanaya moogta aniga maxkamadda sare iima ogolo inaan falanqeeyo markuu kiisas kala keeno, laakiin hadda maadaama kiiskaasi lasoo dhaafay laba ere waa ku darsan karaa.
Ku darsan, ku darsan.
Ku darso.
Niyo Soomaaliya waxay ku mahmaahday xaqu ma daahirsamay, waa soo degdegaa. Wiilkaasi shalay kutaab jaamacuu maray, waa dhaartay. Kutaabku jaamacu uu ku dhaartayna waxaa soo baxay fiidiyoyadiisii isagoo lasoo qarxiyey iyo isagiyo gabadhii iyo walax walax keena maate. Midda kale, wiilka dhaaritaanku dhaartay kumuusan marin farjiga gabadha inuu taabtay, wuxuu ku maray inuusan kufsan. Meeshaan heshiisaa ka dhici karto. Niyo horta xaqaasiyaa soo baxay oo kitaabkii shalay uu maray ceebtiisiyaa bannaanka timid. Taa markii laga soo tago, isagoo waxba ha kusoo celcelin, ninku waa ina adeerkii, ina adeernimada inta iska dhig. Soomaali qabyaaladu waxaa adduunka qaxooti naga dhigan, qurbaha u wada joogno dhan waa qabyaalad. Waxa ku karkarinayana waa qabyaalad, waxa u socotidna waa qabyaalad. Taa markaan kasoo tagnay, sadow ninku malay maqlaa koolay soo gala niyo.
Ku soco, haa, ku soco.
Kiiskaani waa geystay, ma fahmaysaa? Gabadhana intay isbitaal tagtay inay uur leedahayna ma soo cadeysana. Leefkaana soo saarana waxaan u dirnay bahasha kaadida. Bahasha kaadidana sawirka daahiraan u diray oo waxay sheegtay laba diilin, labadaas diilin oo ka macno tahay gabadhu inay tahay pregnant ama uur ay leedahay, caddaynaysa calaamadaha uurka eh. Marka isbitaal ha la geeyo, dhiigga uurka ha laga soo qaado. Markii ilmaha 6 bilood ay gaaraan caloosheeda imaatana DNA testiya jira ama intuu cunuga ka dhalanayo la sugayo. Inta ka horeyso ninkaasi yuusan baxsanin maxay baa.
Okay, waa dhamaystaa.
Sadoo kaaga hormar.
Si fiican ii dhegeyso. Anigana maya, si fiican ii dhegeyso. Anigana waxaan ku hayaa Kuwiinay, fiiri, wiilkan iyo gabadhan markii dhabta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo oo bisha barakaysan fadligeeda Ilaahay xaggiisa aan fiirino, waa ii siman yihiin.
Sadoo kaaga hormar dee anaa hawl kala wada.
Reere qabiilna inaan ahayn, magaalada caasimadda ee Copenhagen baan deganahay. Cid walba anoo cid Mareexaana la socda lama arkin. Dadkaan la socdo dhan waa federation wey, collection waa cid walbay leeyihiin, Hawiye iyo Daaroodba. Mareexaanna lamaba socdo inta badan, maba raacaba. Waxaan anna halkan caawa ka caddaynayaa, anaa bixinaya testiga lacagta lagu qaadahayo gabadhaas. Qof annaga naga socda iyo qof fiiri iyo qof ka socda Daahir Calasow uu diro, haddii gabadhaasi ay uur yeelato, anaa xaal iyo xumaynba bixinaya. Bal iska daa uur asaga uu yeeshee oo ninkaani leeyahay uur ayadoo
Horta midaan kuu sheegayaa, haye.
ka dhacay. Aan ka dhacay kaadin adeertay.
Dhamayso.
Ha isku celcelinin hadde.
Uur ay may aniga gabadha wax yar noo daaya, aniga ayada wax yar, ilaan waa inaan isu jawaabna, waa muhiime. Uur gabadhu maba lahaba. Lacagtii xalay loo arurshay iyo maanta qolal kale ay tagto tiri lacag ha layga arursho, intaba inay baxdo oo doon raacdo. Uganday joogtaa, Nairobina ma joogto oo wallaahi Uganday joogtaa caawa. Soo wax fahanti maaha. Daahirna waa ogyahay meeshay joogto. Lambarka ay gabadhu gabadh iska tabaalaysan bay ahayd, wax la'aana wax waa u baahnayd, dhaqaale in loo arursho waa u baahnayd, laakiin baa ku jirta meesha. Annaga hoos baan u waraystay wiilka. Dhabta marka laga hadlo, waxa dhow nagu soo noqon doona annaga meeshaas ha la imaanin baan ku idhi. 30,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa dhow ceeb nagu soo noqonaya annaga, ilaan dadku waa iswaraystaan, ehelkaa waa iswaraysanayaa. Anigu qabyaalad kale kama wado, laakiin dadka ehelkaa nin walba jufadiisa hoos buu u waraysanayaa. Ninkii jiifka ahaa oo dagoodiga ahaa, firi, oo hadlahaya, codkiisii baan caawa Daahir u diraynaa oo shidahaya. Midda kale, rag baa qol soo furtay oo Nairobi ugu dhaartay cunuga shalayto saaka saaka. Ma fahanti? Nairobi ugu dhaartay oo yidhi hadduu guriga ka soo baxaa dilaynaa. Anigana waxaa saaran oo muhiima in aan Kenya wax ku leeyahay oo safetygiisa aniga aan waardiyeeyo oo guri ciidan iyo hub lagu waardiyeynayo oo safaaradu leedahay aan geeyo oo meeshoo dhan baan ka raro cunuga. Waa muhiim.
Wixii dacwaha loo haysta Fiiri, aan dhamaystire.
Soo kufi, soo kufi. Soo kufi.
Wixii dacwaha oo loo haystana inaan ka garbaxno diyaar baan u naha. Baara ka bax.
Nio Soomaali baa waxay ku maamaaday hadda kahor, waxaa la yidhi Yuusuf Dheemane Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi faduul. Nio ninka gabadha horta asagaa wacday,